Xulashada.
Rediyoga, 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 rediyoga.
Nabad dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni xulashada rediyoga. Hadahan oo kale ayaad ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Waxaan idinka soo salaamaynaa stuudiyaha koowaad ee Radio Hargeysa. Dhegaystayaasha qiimaha badan oo maanta waa maalin Jimcaha, waana maalin cibaado, waana maalin wiiga oo dhan u ah maalinta iida. Maadaama oo ay saa tahay, barnaamijkeena xulashada rediyoguna waxa uu idin leeyahay nasasho wanaagsan, jimco wanaagsan, goob walba iyo meel kasta oo aad ku sugan tihiin. Ugu horeyn waxaanu soo qabanaynaa khadadka telefoonada iyo dadka raba inay nasiibkooda tijaabiyaan. Bal hadda aynu eegno khadka u horeeya iyo cidda nasiib u yeelatay. Soo qaba, Cawaale.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii xulashada rediyoga. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Waa magacaygu waa Nimco Yuusuf Madar oo kasoo hadlaysa halkan idaacadda Radio Hargeysa agteeda la jaar ah. Salaamaya dhammaan shaqaalaha iyo madaxda idaacadda warfaafinta oo dhan.
Waa hagaag, Nimco, Radio Hargeysaad la jaar tahay?
Haa walaala.
Waa maasha Allah. Xageed ka xigtaa?
Walaal, waxaan ka xigaa halkan qaybtan galbeedkan ka xigaa.
Maasha Allah, waa yahay. Idaacadda ma ku xidhan tahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxyaabahaad xiisaysa maxaa ka mid ah?
Barnaamijka tafsiirka Qur-aanka waan xiiseeyaa, barnaamijka xulashadana waan xiiseeyaa, barnaamijyo badan oo kale qiimalana waan xiiseeyaa.
Marka taasi waxay ka dhigan tahay inaad idaacadda si wanaagsan ugu xidhan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah. Intaynaan lambarka u gelin, wax tala ama ku soo kordhinaysaa barnaamijka?
Barnaamijku talada uma baahno, sidiisasu ku tala ku hagaagsan yahay. Marka kolle hadii la yar qurqurxiyana way iska fiicnaan lahayd.
Oo la sii wanaajiyo.
Haa.
Waad ku mahadsantahay taladaada. Waxaad ahayd qofkii u horreeyey la soo xidhiidha barnaamijka.
Waan garta.
Tirooyinkiina cidi kaamay soo horreyn.
Waan garta.
Bal hadda kala xulo.
Mar daaban qofkii horreeyay ahaa dee lambar 1 uman qaadanaya.
Tirada koowaad.
Haddii alahaba.
Waa yahay, iyo nasiibkaagii wixii kaaga soo baxaa.
Haye walaala, waan salaamaya.
Waa yahay Nimco, sidoo kale waad salaamantay.
Abdiiba caashaqu wa araami kulul yahay, waana eel qaraar yahay, unkana lagu dilay. Adiguna arwaaxaad ogoshahay naftayda isku diidi mayne. Adiguna arwaaxaad ogoshahay naftayda isku diidi mayne. Uur weeye kumali waxaadiid ku leedahay, uur weeye kumali waxaadiid ku leedahay, adigii adduunkii ifka kuugu neceb tahay, adigoo ujeedada ogeysiiyey waa hore.
Inantaad u jeceshahay u diran mayno, runta aasimaaye waxaadiid ku leedahay, runta aasimaaye waxaadiid ku leedahay. Axmiyaa jacayl bi'i ah, maxaad la leedahay? Asturoo dhibaatada afkuyaana kaaxay.
Abidkiiba caashaqu iyo codkii macaanaah ee Cabdi Cali Bacalwaan waxay u soo baxday dhegaystihii u horreeyey ee nagala soo xidhiidhay khadka telefoonka. Mar kale ayaanu u furaynaa dhegaystayaasha telefoonka.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Waa barnaamijkii xulashada rediyoga. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Nimco Ismaan Siciide, ka hadlaysa gobolka Saaxil, degmada
Gobolka Saaxil.
Ay degmada Siif ka tirsan.
Ma beeraley baa?
Aa.
Waaye, ma carruurtii baa kaaga ooyeysaa?
Aa.
Maasha Allah, carruurtu waa imisaa?
Shan.
Shan. Maasha Allah, maasha Allah, Allah ha barakeeyo. Waayahay, waxaad ahayd qofkii labaad ee la soo xidhiidha barnaamijka. Qofkii kaa horreeyeyna wuxuu qabsaday tirada koowaad.
Ama saddexaad baan qabsanaya.
Waaye, waa salaamaynaa deegaanka iyo adigaba. Waa hagaag.
Moodaaba in sifadii Yuhuudda lagu sifeynaya iyaga dhab ku tahay. Ilaahay Yuhuudda markuu sifeynaya muxuu yidhi? Ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shata. Iyaga colaadood iyo dhibta dhex taalla waa adag tahay, waxaad moodaysaa dad wada jira baa Ilaahay yidhi, laakiin qalbiyadooda way sii kala jeedaan. Falastiinta iminka la hadal hayo, dee Muslim baa oodda u rogay oo yidhi tuma, annana waa idiin ilaalinaynaaye. 15 sannadoodba hadda la leeyahay wax berisma geli, wax la cunaa laga ilaalinaya, daa hub iyo waxaa ka kaalay. Bini aadam la yidhi annagaa idiin oodayne idinkuna garaaca. Dee kuwan oodaya waa muslimiin, waa dad iyo dalal islaamiya, inay gargaarba siiyaan ka kaalay. In la yidhahdo war haddaa wax iska celiysaan iska celiya, haddii kalena hala idinku maado, war baabay noqon lahayd. Ee inaad tidhaahdo anna waa kuu qabanayaa datun, anaa kuu xejinaya iyuu dhaqdhaqaaqina adiguna tun, dacfigu halkaasu ka maraya. Muxuu ugu qabanayaa? Ma jacayl buu Yuhuudda u qaba? May u baqayaa? Adigaabuu ku soo gaadhaya, kan ku hayka una tuma buu taagan yahay. Yani inta badani waa baqe. Waxaan leenahay marka furqadu asalku wuxuu ahaa muslimku, tara almu'miniina ama mathalu lmu'miniina, riwaayadda Bukhaariyo Muslim, waxaad arkaysaa mu'miniinta ama tusaalahoodu wuxuu yahay marka la eego naxariistooda iyo isjacaylkooda iyo iscaawintooda iyo isudabacooda sidii jidh qura, oo haddii cudwi xubin ka mida jidhku ay xanuunsato jidhka inta kale uu soo jeed iyo xanuun ugu soo jeedo. Muslimku miyuu sidaa u egayay maanta? Maya, mid waliba liwaxdo buu u fakeraya keligii. Bale guriga kugu xiga in lagu dhimanayo in lagu nooliyey ma ogid. Guriga kugu xiga in gaajo loogu baktinayo iyo in lagu nool yahay inaad ogeyn bay u badan tahay. Ilaahina Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: waatiicu allaha waatiicu arasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca saabiriin. War Allah iyo rasuulkiisa adeeca, war ha murminoo ha isqabanina, iyaydan daciifin baa la yidhaha. Alfashalu fi lluga huwa dacf, waa daciifaysaanoo waa liidanaysaan baa Ilaahay leeyahay. Oo watadhaba riixukum, magaciin iyo dowladnimadiin iyo dadnimadiin iyo sharaftiinana waa tegaysaa. Wasbiruu ina allaha maca saabiriin. Waa suurtagal waxoogaa xagxagasho iyo dhibi inay dhexdiinna ka jiri karto, laakiin waxaa la yidhi xal u raadiyo, wasbiruu ina allaha maca saabiriin. Kala guuroo kala yaac laynama odhanine, waa wasbiruu ina allaha maca saabiriin. Inaynu xal raadinno oo sabirnaabay ahayd. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari wuxuu leeyahay: laa takhtalifuu faina man kaana qablakum ikhtalafuu fahalakuu. Waar hooya ha iskhilaafina, war kuwa idinka horreeyey way iskhilaafeen, dabeetana way halaagsameen baa nebigu tilmaamaya. Waxay leenahay markaa sababtu sabab khaarijiya maaha. Maraykan baa caawinaya iyo Maraykan keligiiba Afghanistan waxba yeeli waayo, isagoo 45 ciidana wata, 45 dowladood oo Kristan u watay, qaar muslimiina mooyi dharya iyo waxay maydhayeen iyana waa la socdeen, waa ku jireen. Qaar dee dowladaha islaamiga ka mid ah 150 geeyey, 150 askari waxay qabanayaan garan maayo. Waxaan uga dan leeyahay un maca Maraykan ha ku jiro, Maca kuwa ka sii dambeeya ha ku jiro, Ibliisna ha ku jiro, Maraykan daaye. Haddii muslimku muslim yahay may dhacdeen waxa hadda dhacaya. Hadduu muslimku muslim dhaba yahay waxa dhacaya ma dhaceen. Walidaalik adiibkii Masriga ah ee Alcaqaad la odhan jiray ayaa ixdaa kutubihi wuxuu leeyahay maqaal weedh la yidhaahdo: "Kaiira ma yakunu albatilu ahlan lilhaziima walakinahu laa yajid man huwa ahlu lilintisaari calayhi," buu yidhi. In badan baa la arkaa, buu yidhi, baatilku inuu mudan yahay ama uu yahay wax la jebin karo, ee wuxuunbuu la'yahay, buu leeyahay, ciddii mudnayd inay guulaysato. Yacni baatil xoog ma laha, buu leeyahay, waxa la waaye ciddii iyadu mudnayd inay guulaysan kartaa meesha ka baxday.
Sheekh Mustafe oo ka hadlayay dhibaatooyinka haysta dadka reer Falastiin, iyada oo weliba maalmihii u dambeeyey dagaal ay qaadeen dadka muslimiinta ah ee Falastiin ku nooli ay ku guuleysteen dagaalkaasi oo dhegaystayaal u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa ummadda reer Falastiin in ay noqdaan kuwii guuleysta, muslimiinta dhammaantoodna Ilaahay ha ka yeelo kuwii guuleysta qacantooduna sarreyso. Inta aynu ku dhex jirno barnaamijka xulashada rediyoga ayaynu mar kale furi doonaa khadka telefoonka ee markan waxaynu milicsanaynaa qeybaha madadaalada iyo qosolka iyo bandhig faneedkii taxanaha inoogu ahaa barnaamijkeenii kan ka horeeyey ee Xishood iyo Jacayl. Halkii ayay fanaaniintu nooga sii anba qaadi doonaan ee dhegeysa.
Miyirkaa ku salaamay.
Nabad weeye.
Muraad baan kuu lahaaye, ma ku sheegan karaa?
Hadda sheeg macnahaaga.
Halka maan ku jeclaado waad u soo muuhataaye, ma og tahay waan ku rabaa.
Mana baanad helayn, dacar baa ka macaan.
Anigu waan ku raadinayay ayaamahan ee ma og tahay waan ku jeclahay.
Baryahaaba waan maqmaqlayay, baryaha baryaha baryahaaba dhegta igaga soo duulaysa, laakiin anigu war uma hayo.
Meher baan u socdaaye, maanta aynu dhammayno.
Aan dhammaynaa. Meherku waa maxay? Maabal yarkan yar eega helay meherkuye. Meherka manaag baa meel kuusii taagnayd oo sii dhisatay, adigoo kuusii alubnaynoo diyaar kuusii ahayd. Waar annagaa noo sheegin meher lahaan leh. Waxa weeye walaalo, wax meher la yidhaahdo iyo waxaan diyaar kuugu ahay iminka midna ma jirtee, wakhti kale haynoo ahaato.
Waqtigeedee?
Dee wakhti kaloon iminka ahayn iminka, waayo waxa weeye qof waliba danuu leeyahay, adigu dan gooni aad u socotay, anigu danaan leeyahay. Markaa wakhti kale haynoo ahaato inaade.
Maalin walba, habeen walba inaan kugu imaado, halkan kugu imaado oo aan ku daaliya, aniga waa igu ceeb, adigana waa kugu ceeb. Anigu nin shaqaalaa baan ahay, dukaan yar baan leeyahay oo hudheel ah oo wax laga cuno. Waqtiga hayga qaadeen, si wanaagsan iila ballan inaad aad baan ya.
Waxa weeye kaalay walaal, anigu miyaan ku xumeeyey?
Aad iyo aad.
Waxaan kugu idhi iminka wax maaragtay faraaqa oo aan kuu hayaa ma jirto.
Haye.
Dee wakhti kale haddaan ku idhi, maxaad iga doonaysa?
Waxaan kaa doonayay inaad arrintii aan anigu aan ku leeyahay ii fuliso ood ii dhammayso ood soo dhowayso oo muraadadayda aad ii hagaajisaan rabay anigu.
Hee. Taasaad rabtay soo maaha? Waa inoo mar kale haddaba.
Goorma?
Dee mar kale, berri, saa dambe, maalinta ku xigta, adigu adduunka oo dhan baabad isku soo cidhiidhiyeysaa.
Waaya, waaya, waaya.
Yaa.
Waaya.
Adduunyada waa la joogaa baan ku Wakhtigaad doonto.
Berrito hadda ka dhigna ka warran. Waa been.
Hay, okay. Nayaahe, nayaahe, naa naagtan xoogga weyn layaa naga kaxaysta. Naa weelka iyagii bay doonaysaa. Naa maxaad weelka nooga jabin? Kol allaala kolkay nin aragto ayuunbay sida sananka mudh. Naa annaga hayskaayo dul taagna, weelka ha naga jajabini. Waa naagta, maxaad nooga jajabinaysaa weelka?
Walaal, wii iga siibtay, iga raallihow.
Wuu iga siibtay kow sida toyga markaad sidaa ahayd, maxaad sidaa isaga dhigaysa?
Waxa weeye mar allayaala marka nin arkaa unbaa xishood laygu soo riday, waan xishoodaa.
Anna allow, inantu way xishoonaysaaye.
Maxaan sheegayay? Labadii bataa maalin walba saas.
Waxaan kugu idhi anigu waxaa uma jeeda kowdhe, lacagtaadaan ka goynaya, lacagtaada iminkana dhaqso.
Warcad, warcad,
Lacagtaadaan ka goynaya aniga.
Mushaharkeeda iyo Ma yay shilin ka qaadan.
Shilin baa tire baysteen uga xaadiri mayso. Anaa aqaana shaqadeedaan taasoo kale aqaanaa.
Horta Weydiiyo, waxaad tidhaahdaa kolkaad ragga aragta maxaad la sastaa?
Waxaabay ku leedahay markaan ragga arko ayaan xishoodaa.
Hay la sastaa.
Alla gabadha wanaagsanaa waabay xishootaa.
Beenteed, beenteed.
Orod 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 orod, ku garanayo ku fahanayo, orod orod.
Haye, waxaan ku weydiiyey, maadaan kuu shaqeey mise gabadhan aan u shaqeeyo anigu?
Weelkan kuna, weelkan kuna. Anuu saaban abtideed ma ihi oo aqalka mas'uulka ma ihi markay maqan tahay.
Haa, waa runteeda. Waa gabadh inaabtada aqalka markan ka maqanay iyadu mas'uul bay ka tahay, waana saa ogaataa. Annagaa kuu sheegayna, iska dhaaf.
Ma bagaad ku cadaysay mar walba waxay igu tiraa maxaa kaa galay guriga bay igu odhan jirtay.
Maxaan ugu cad? Waan ku caddaynaya horteeda iyo dabadeedaba waan ka odhanayaa.
Cadde.
Haa, maxaan uga odhan waaye? Haya, maxaan uga odhan waaye?
Alla doqonsanyaayey, ma intaan ninkan raadinayay baan caawa arkay, markaasaan la hadli waayey. Bal maan ku boodan markii qabsado, yaa waabii ag joogay. Alla doqonsaniyaa, waya waya way, waa inaan cagta cagta u saaraa ilaa aan gacantaa ku qabto ninka aanan ka hadhin. Yaa naagtan hadday doonto haya eride, maxayga gala hadday erido ma alla ilaha. Yaa waa inaan ilaa aan helo talow gabadhanuu raadinayo ninkani muxuu ka rabaa? Maba yaqaanada, maba rabee, laakiin gurigun buu yimide. Yaa anigu waan soo dhawaynayaa, laakiin ilaa aan gacanta ninkaa ku dhigo walle kama hadho. Caasha shaqeeyaba layma yidhaa ilaa aan qabtay haddaan ka hadho.
Haye.
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan.
Waryahe, war bal iska warran.
Waryaa, iska warran. War waa xamdi alle.
Haye.
Waxaan ku idhi niyo waan ku doonay.
He. Aniga?
Ha.
Haye.
Muraad baan kuu lahaa.
Haye.
Waxa weeyaan arrinkii gabadhii berigii sheekadeeda aad la socotay. Yah.
Gabadhee?
War arrinkii inta badan igu rafanayay gabadhii annagu aan wada soconay ayaan saaxiib waxay igu adkaatay in aan ku meheriya baan odhan kari waayo. Shaqadii kaloo dhami waa noo dhantay. Waxaan rabaa inantii inaad u tagto oo aad ii soo weydiiso waktiga aan meherinayo bes.
Horta niyo waxaan ku moodaya inaad nin fiican tahay.
Haya.
Mase tiid ma gabadhii baad ku odhan kari weyday waynu ismehersanaynaa, muddana qabsan kari weyday?
Waxaan ma gabadhan ku odhan kara waan ku mehersanayaa? De waa hadal afka weyn weeye, waa xishoonaya. Saad u hadlaysa niyo.
Maxaad la xishoonaysaa?
Waan ka xishoonaya, de waxaan ka xishoonayaa gabadha. Ruux weyn oo saa kuu soo eegaya miyaad odhan kartaa goormaan ku meheriya?
Haddaad adigu intaa ku odhan kari weyday, anaa kugu odhanaya.
Bes intaasaan kaa rabaaba.
Goor baan idhahdaa? Ma sabtida, ma axadda, ma isniinta, ma salaasada?
Wakti alla waktigay ku tidhaahdo waktigaasaan ka dhigaya. Waktigaasubaad iiga soo qaadaysa. Hadday ku tidhaahdo sabtida sabtida, hadday xadda ku tidhaahdo xadda, isniinta isniinta, bes intaasun baan kaa rabaa.
Ya.
Intaasun baan kaa rabaa inaad iigu sheegto. Ina sug isug isug hadda kaa.
Oo ninkuba waxaan moodayay inuu intaa ka qabqablaysan yahay oo ka shaatirsan yahay baan moodayay. Ya, laakiin ninka kule gabadhii waxaan ku odhan kari lahahay aan qabay, waxaan ku odhan kari lahahay.
Sug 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 sug. Ho ho ho, dhegaysta saaxiib, waan ku farxay hadalkaa horta, si fiican baan ugu farxay. Waxaad tidhi anaa ku filan raganimadaasi waan kugu oga. Ho, qabataa maartataa waxaa ku jira dahabkii iyo cadarkii iyo kuwii halkan gelgelinaysay iyo kuwii halkan alaabtiisa laysku odhanayey tii kulli halkanay ku jiraan. Alaabtii oo dhan halkaasay ku jirtaa ilaa hina. Tan maarataa, tan qabo. Wax alla wixii ay xaggan gashanaysay, dharkii, duruucdii, noocnoocii ayaa ku jira.
Haye.
Waxoogay lacagana waa ku riday. Dee hadday u baahato maaragtay gaadiid raac iyo wax caynkaasa iyo maaragtay tag, hadday hawli ku cuslaato ha ku kala wadaan leh.
Haye. Waayahay, waa hagaag, waa idan goorma?
Iisow goora la goortahay ku tidhaahdo waktigaasuu mehersanaya.
Caawa hadday arrintu noqoto ka war?
Caawa.
Haa.
Caawa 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 hayga baslini. Caawa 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 caawadaan doonayeyba. Wallaahi caawa caawadaan doonayeyba. Hadday ii timaado, hadday tidhaahdo caawa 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 hay mehersadaa.
Caawa diyaar mau tahay?
Diyaar baan hadday ku tidhaa imika.
Maxaad la ooyeysaa?
Maxaa loo ii waayniyo imisa salaadiyo.
Barnaamijka kan xiga haddii alla yidhaahdo Toddobaadka dambe ayaanu bandhig faneedkaasi halkaasi dhegeystayaal idinka sii anba qaadi doonaa. Markan waxaynu dib ugu noqonaynaa khadadka telefoonada iyo dhegeystayaasha soo galaya barnaamijka Soo Qaba Cawaale.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa barnaamijkii xulashada reediyoga. Marka hore magacaagiyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waxa weeyaan Khadar Cabdi oo jooga deegaanka Shilmaale.
Shimaale oo halkee ka tirsan?
Daad Madheedh baa hoostaga waa.
Waayahay, waa xoolo dhaqato mise waa beeraley? Iminka adigu ma xoolihii baad la joogtaa?
Haa, maqal baa la jooga waa.
Maqal?
Haa.
Maqasha carruurta raacdee maxaa helay? Geelii iyo adhigii iyo maxaa helay?
Maqashii geel iyo adhigaas bay joogaan, maqashii adhiga kasoo dabaalo, waa isku dhow yihiin wuxuba.
Haa, intaba waad wada ilaalinaysaa.
Haa.
Waayahay, dhulkaas ka barwaaqaysan miyaa?
Waa imika haa, waa iska barwaaqaysay adigu, laakiin haa, waa iska barwaaqaysay wallah.
Dee laakiin maqasha iyo adhigu markay is arkaan miyaanay markaa isku yaacayn?
Maya, ciyaalkii baa dee ku dhawaaqayaa, way kala dhex joogaanoo waa la ilaalinaya.
Haa, waayahay. Waxaad ahayd qofkii saddexaad ee la soo xidhiidha barnaamijka.
Haye. Waan gartay.
Labadii qof ee ka horreyna waxay qabsadeen tirada koowaad iyo saddexaad.
Aniguna afraad baa qabsanaya waa.
Iyo nasiibkaagii wixii kaaga soo baxaa.
Haa, waan salaama, jimco wanaagsan baa ilaahay.
Waa hagaag, waad mahadsantahay, nala dhegeyso nasiibkaaga.
Ayo walaa.
Dareenkaygiibaad duwatoodaan dadka kaa xushe naftanaan doc kaliye. Dareenkaygiibaad duwatoodan dadka kaa xushe naftanaan doc kaliye. Dabaysheedu marin ee ku ildaraan usadirnaxo dawadeeda garo. Dabaysheedu marin ee ku ildaraan usadirnaxo dawadeeda garo. Laabdooxantaad dawadeedii tahay dayraa ka dhigi. Laabdooxantaad dawadeedii tahay dayraa ka dhigi. Dabnahaygu shidin ee ila dadaal, dabnahaygu shidin ee ila dadaal. Laabdooxantaad dawadeedii tahay dayraa ka dhigi. Laabdooxantaad dawadeedii tahay dayraa ka dhigi. Dabnahaygu shidin ee ila dadaal, dabnahaygu shidin ee ila dadaal.
Dadka lama qasbo, ragga laguma dayo, wuxuu diidayay damac dheerida. Dadka lama khasbo, ragga laguma dayo, wuxuu diidayay damac dheerida. Waa dardaarano dambay kuu tahee, cishadkii haddayicin dumar uu lahaa. Waa dardaarano dambay kuu tahee, cishadkii haddayicin dumar uu lahaa. Ee dib isu qabo hana daalino, hadal yuu ku dilin. Ee dib isu qabo hana daalino, hadal yuu ku dilin. Niyadkaa dadbani kuma tiirnaxdee, niyadkaa dadbani kuma tiirnaxdee. Ee dib isu qabo hana daalino, hadal yuu ku dilin. Ee dib isu qabo hana daalino, hadal yuu ku dilin. Niyadkaa dadbani kuma tiirnaxdee, niyadkaa dadbani kuma tiirnaxdee.
Laabdooxantood dawadeedii tahay waxaa codadkooda macaan inoogu qaadayay Saafi Ducaale iyo Axmed Inshaar Olol. Waana nasiibkii dhegaystihii nagala soo xidhiidhay khadka telefoonka. Waxaanu leenahay jimco wanaagsan. Dhegaystaha u dambeeya iyo nasiibkiisa aynu eegno.
Halow.
Haa, ku maqlayaa.
Waa barnaamijkii xulashada rediyoga. Marka hore magacaagiyo halkaad ka soo hadlayso.
Magacayga waa Barwaaqo Xasan, halka ka soo magaalada Toonka.
Waxaad ahayd qofkii u dambeeyey la soo xidhiidha barnaamijka.
Haye.
Tirooyinkiina waxaa la qabsaday tirada koowaad, saddexaad iyo afraad.
Qabsado aniguna.
Waa yahay, nasiib wanaagsan, jimco wanaagsan.
Haye walaal.
Waa hagaag, dhegaystaha waxa u soo baxay codkii riyaha iyo waxarahoodii yaryaraa. Maasha Allah, xoolaheenna ayay ka mid yihiin riyuhu. Cawaalow, riyaha horta caanahooda ma cabti?
Raxmaay, runtii caanaha riyaha, caanahooda dee kolley waa xoolaheeniyo caanahooda midna lagama maarmo. Yaraanteennii waxaa laynagu soo wada koriyey miyi. Runtiina riyuhu waa anigu horaan kuugu sheego barnaamijkan ka horreeyey, waxaan ku idhi cuntada waxaan u jecelahay hilibka riyaha. Dee kolley caanahooduna igama madhnaa. Riyuhuna xoolaheenna kuwaynu u jecelahay bay ka mid yihiin. Magaalada lafteeda riyaha waynu ku aragnaayo, way joogaano, dadku way ku dhaqdaan.
Cawaalow, waxaa kale oo jira magacyo kala duwan oo riyaha loo bixiyo, oo markaad tiraahdo heblaayo heblaayo ay maa soo odhanayso oo magaciiba isku garanaysaa, yacni garashadoodaa dheer. Marka magacyada waxaa ka mid a caddaa ka mida, gabalaax baa ka mida, waxaa ka mida garo, sidoo kale waxaa ka mida kurdahab, ciidaa ka mid a. Ciidadaasoo kale, Cawaalow, maxaad ku sifeyn lahayd magaca?
Waxaa laga yaabaa waxay isugu jirtaa ciid ciid oo kale, midab kale yar duwan. Laakiin anigu Raxme xataa waxayba igu qosol badneyd qaarkood waxaan maqlayba magacyada dumarka loo bixiyo oo ay ka mid tahay oo kale Dahabo Dahabo iyadoo la leeyahay oo kale waan arkay. Xataa magacyo kale oo loo bixiyaa jira oo lagaba yaabo maalmaha dambena inaynu aragno Raxmo Raxmo mid la leeyahay.
Waa hagaag Cawaalow, dhegeystaha waxaynu leenahay jimco wanaagsan, nasiib wanaagsan. Kolley dhegeystahaasi xoolo badan buu yeelanaya malaa Cawaalow, ama waabu dee haystaaba oo xeraday ugu odan tahay. Gabagabadii sugaaneed iyo barnaamijkeena xulashada rediyoga iyo heestii aynu ku dhaafi jirnay, Cawaala soo qabo.
Waxaynu ku soo gabagabayn doonaa, Raxmaay, heestaa halkudhegeedu yahay Mudantii Haweenka, codkii fanaanka da'da yar ee Maxamed Aadan Greeg ayaynu ku wada dhegaysan doonaa. Ereyada heestana waxaa iska leh Maxamed Jaamac, laxamkana waxaa raaciyey Aadan Karoone. Waana hees cusub oo ku soo xarootay qolka kaydka suugaanta ee Raadiyo Hargeysa.
Barnaamijkan lamida intaaynu ku kulmayna waxaan idin leenahay naba naba naba.
sidaas iyo gelyo gelyo Gelyo.
Mudankii haweenkay, marwadan jeclay, sidii geed magoolo manka iyo calintii maasheeyey ubaxo. Muuqaaga wacanba qurux laguma riimo, hiba lagu malxiiso, ruuxii milicsadee dayaan maan qaadayaayo. Muuqaaga wacanba qurux laguma riimo, hiba lagu malxiiso, ruuxii milicsadee dayaan maan qaadayaayo. Anna muhashadaadii muxubbadii galgacalkiyo maayadii jacaylka dhex mushaaxayayo, dareenkaad ku milantee, adiguna hamowgan, adiguna hamowgan. Anna muhashadaadii muxubbadii galgacalkiyo maayadii jacaylka